Goormee kugu dambeysay riixaanta waddooyinka kasoo carfi jirta markaad mare? Goormee u dambeysay basasha gabdhuhu markay, maxaa la yidhahdaa, jarjarayaan oo ilinta ka keeni jirta? Basashii hore haddii aad hadda xasuusato, jikadii, maxaa la yidhahdaa, basal lagu jaro inaa gashaa adkeed marka qaar. Goormee kugu dambeysay qarihii dhaqaatiirta infectionka si loo daaweyo dadka ay qori jirta? Goormee kugu dambeysay qarihii kaadidiisa aawadiis carruurta laga celi jiray habeenkii inay cunaan sise habeenka isugu kaadin? Goormee kugu dambeysay riixaanta waddooyinka kasoo carfi jirta? Markaad qoyska oo lix qof ka kooban ayaa laba qof laga qoraa, tusaale laba qof oo min $80 loo qoraa, laba qof oo min $80 ah oo beer ka shaqaysanaya oo fasal ku xisaabtamaya oo degan Jowhar banaankeeda tusaale ahaan, ama Balcad baadiyaheeda, ama Afgoy baadiyaheeda, ama Baydhabo baadiyaheeda, oo sanad kasta masago soo saari jiray ayaa waxaa la leeyahay min $80 la idin siiya, waa $160.
Cabdiraxmaan, caqabadda ugu weyn ee beeraleyda maanta haysata maxay tahay?
Ilaa had caqabada ugu weyn aan isleeyahay maanta beeraleyda waa haysata, igaba soo qaad nin aanu beeraley aan haddahay, caqabada ugu weyn ee, maxaa la yidhahdaa, aniga aan beeraleyda ku dhex arko ama aan anigu isku arko waa shaqaale la'aan. Shaqaale la'aantuna waa wax la keena. Ma aqaano hay'adaha qaar dhibaatooyinka Soomaaliya ay ku hayaan, waddan adduunka lagu hayo inuu jiro uma maleynayo. Hay'adaha burburka beeraleyda, aan iraahde burburka hay'adaha ay u geysteen beeraleyda Soomaalidana ma jiraan wax u geysta markii laga rabo caqabadaha amni ee na qabsada. Dhibka ugu weyn ee beeraleyda maanta haysato mid hay'adu keento waa laba qodobba oo u saameeyaan. Waa qodobe dadkii miyiga inta badan ayaga kusoo barbaaray ee beeraha kusoo dhex karay oo dhalinyarada ahaa. Hay'aduhu hadda waxay sameeyaan waa u tagayaan, waxaa la leeyahay tusaale ahaan qoys lix qof ka kooban loo tagaa, waxaa lasoo wareysanaa baahiyihiina dhadha, waxyaabo badan lasoo weydiinaa. Kadib waxaa la sameynaa qoyska oo lix qof ka kooban ayaa laba qof laga qoraa, tusaale laba qof oo min $80 loo qoraa, laba qof oo min $80 ah oo beer ka shaqaysanaya oo fasal ku xisaabtamaya oo degan Jowhar banaankeeda tusaale ahaan, ama Balcad baadiyaheeda, ama Afgoy baadiyaheeda, ama Baydhabo baadiyaheeda, oo sanad kasta masago soo saari jiray ayaa waxaa la leeyahay min $80 la idin siiya, waa $160. Waxay helayaan $160 ayaa qoyskaas helaa bil kasta oo qarashna, maxaa la yidhahdaa, uusan meel uga bixin, expensive male, beer iyo rifaadkeed male iyo howlaheed. Gurigiisa iska jooga ama ha shaqeeya ama yuusan shaqeyn, waxay soo qaadanaya. Maxaa dhaca marka? Waxaa ka dhashay in mashaariic waali ah oo hay'aduhu ay baxshaan intay yimaadaan oo waddanka saas lagu qaybsho, dhalinyaradii iyo dadkii, maxaa la, beeraha ka shaqeynaya gebigood ay soo wada baxaan. Hadda wax kaa magaalada ku yaal aad aragta, dadkaas bilaash uma joogaan, dad maxaa waye dhaqaale la siiyo. Xumaanaha ka dhalatay fuxsh oo qofka ninkan dhalinyarada ah ee shaqo u bartay ee gurigiis lagu bilayo ee jooga, isagoo energy badan aa galay, energygaas waa inuu isticmaalo, si khaldan u isticmaala, amni daraa ka dhalatay, xumaan badanoo waxaa jirta hadda aan public u sheegi karin oo subxaan Allah wax kaamamka ka jira ma aamini kartid. Dadkaas marka waa dad shaqo lahaa, ayagu beeraleyda u shaqeynayay ama ayagu shaqaysanayay, lacagaa la siiyaa intuu joogaa. Meesha waxaa ka dhalatay wax soo saarka waddanka inuu hoos u dhaco. Waxaa ka dhalatay meeshii cuuryaamin dhalinyarada lagu sameynayo. Wax ugu daran oo ku dhashan kuu sheega kasii dhashay oo qayb ka mid ah hay'aduhu dhibaatooyinka waddanka u geystana. Waxaa jira abuuro anagaan haysanay oo asal ah oo Soomaalidu ay lahayd oo Soomaalida lagu yaqiino. Abuurkaas Soomaalida mid waddanku leeyahay ahaa waa beere. Mar allaal markii kuu soo go'o fasal ee abuurkaas aad hesho ama dalagii aad hesho, dalaga miraha weli kusii dhex jiro, mirahaas laba qeyb inta loo saaraa, qeybna ayada waa la cuni jiray, qeybna fasalka soo socda si aad u beerataan la keydin jiray. Hadda hay'adaa yimid, beeraleya loo tagaa, waxaa laleeyahay abuuraa la idin siinaa. Abuurkaas beeraleyda la siinaayo waa abuur laga keenay tusaale ahaan Kenya, maxaa wadamo dibadda un laga keeno, isaga Israa'iil kuwa laga keenaa jira oo kambaniyo waaweyn oo Yuhuuddu ay leedahay soo saaran.
Waxaa la sameynaya marka abuurka marka la keeno, abuurka qaabka u samaysan yahay ayaa wuxuu yahay, hadda waa beerane, markaad beerto si fiican oon cadina kugu soo baxaa. Laakiin tusaalehaan qara markaad beerto, qarahaas mirtiis qara aad u macana kuu soo baxa, laakiin mirtiisa dib intuu u beerto kuma soo dhalanayso. Qoyskan beeraleyda marka waa loo tagaa, waxaa la leeyahay abuuradan la idin siina, abuur 3 sano ku filan la siina qofkan. 3daas sano abuurkan oo baakad ku jira uu isticmaalaa. Fasalkan kii waa ka baxayay, abuur kale haddana yimid. Abuurkaas kale markuu yimaado, waxaa la yidhaahdaa wuxuu sameynaa, waa iska tuuraa baakadkan mid ku jiro, haddana beeraya. Meesha waxaa ka dhalatay 3 sano qofku markuu saas ay ku socdaan, abuurkii hore ee Soomaalidu lahayd ee la keydin jiray waa dhamaaday horta, waa bax automatic. Waxaa yimid abuur anaga aanan lahayn, meel uu ka mid aanan la garanaynin. Hadhowtina aad ku qasban tahay haddii uu kan kaa dhamaado inaad dibadda aad ee dibadda aad kasoo iibsato, qualityna aanan ku gaaraynin kii hore Soomaalida. Waxyaabaha marka dadka lagu soo jiito waxaa ka mid ah abuurkan, maadaama aan dib dambe loo beerin, markan koowaad aad beerta si aan caadina kugu soo baxaa. Meesha kan Soomaalida kasoo saari jirtay tusaale ahaan hektarkii 1000 kiilo, kan waxaa laga yaabaa 2000 inaad kasoo saarto. Laakiin caqabaddu maxay tahay? Hadhowta abuurkiisa waxaa u baahan tahay inaad laabato dibadda aad aado. Marka qofkan beeraleyda ah marka uu 3 sano oo isku xigto uusan abuurkiisa hore uusan kaydin oo abuur dowladdan hay'adu ay siinaysa, waxay noqonaysaa kii hore at all in la waayaba, fasal kastana saas lagu sii wado. Hadda su-aal adiga aan ku weydiiyo, taariikhdaada iyo dib aan u celino 2005-tii, waqtigaas sagaashameeyada aan aadno, goormee kugu dambeysay qarihii macaanka badnaa ee haddana kaadi marka aad cunto hadeertan isla markaas suli aadayso soo kaadinaysa? Goormee u dambeysay qarahaas? Goormee kugu dambeysay qarihii dhaqaatiirta infectionka si loo daaweyo dadka ay qori jirta? Goormee kugu dambeysay qarihii kaadidiisa aawadiis carruurta laga celi jiray habeenkii inay cunaan sise habeenkii isugu kaadin? Goormee kugu dambeysay riixaanta waddooyinka kasoo carfi jirta markaad mare? Goormee u dambeysay basasha gabdhuhu markay, maxaa la yidhahdaa, jarjarayaan oo ilinta ka keeni jirta? Basashii hore haddii aad hadda xasuusato, jikadii, maxaa la yidhahdaa, basal lagu jaro inaa gashaa adkeed, marka qaar ilinay kaa keenaysa. Goorma u dambeysay basbaaska? Goorma u dambeysay gacanta adiga, maxaa la yidhahdaa, aad ku taabato aadan kuwiisa qaadan karin oo indhuhu ku xanuunayeen? Waxaasoo dhan waa baaba'een. Abuuradii Soomaalida oo waxay kamid yihiin hay-aduhu way baxshan meesha. Marka maxaa ka dhasha? Dadka beeraleyda ahaa, macnaha wejiyo badan aa lagula dagaalama adigaas. Dadka beeraleyda ahaa ee magaaladan la keenay ee, maxaa la yidhahdaa, lacaga la siinaya, waxay ahaayeen dad abuurkaas keeday, abuur Soomaaliyeed ay keedin jireen. Hadda abuurkii lama hayo, qualityna kuma gaarayo markay noqoto, maxaa la yidhahdaa, kuma kan kii Soomaalida iyo midkan Soomaalida mar walba fiican, dadka beeraleydaas u fiican, laanna kaas wuxuu ahaa abuur aad ku qasbantahay inaad ku tiirsanaato dibadda, inaad aado mar walba oo aad wax kasoo iibsato. Laakiin tan lacagta waddanka oo wareegtay ahayd.
Daawadayaal, aan idin xasuusiyo, barnaamijka maanta marti waxaa noogu ah Cabdiraxmaan Sabriye oo ah nin beeraley ah. Su-aasha ku xigta Cabdiraxmaan inaan weydiiyo ay tahay waxaa waaye, Cabdiraxmaan, qofka barnaamijkeena daawana wuxuu isweydiinaya hay-addan oo laga leeyahay Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Holland iyo wadamada caalamka horumaray, dadka hay-addaas iskale maxay ka faa'iidayaan inay lacag siiyaan beerala Soomaaliyeed oo Afgooye jooga ama Balcad jooga ama Shabeellooyinka ama Jubbooyinka Soomaaliya jooga? Maxaa ayaga faa'iidaha ugu jira oo ku qasbaa inay wadamadooda horumar inta kasoo tagaan ninkaas beeralaha ay lacag u qoraan si uusan wax u tabcaan?
Horta hay-adaha inta badan waxaa fangareeya dowlado caalami ah. Adduunkana dowlad rabta dowlad kale inay horumarto ma jirto, weliba Soomaaliya kuma sii jirto. Soomaaliya caqabada anagaan hadda isku hayno in ka badan caalamka nagu hayo, in ka badan caalamka nagu hayo. Wax kale iska dhaafi, Soomaaliya wadamada Islaamka qeybo kamid a ma ogola inay horumarto. Sababta waxaa waaye istaraatiijiyadaha anaga meeshaan ku naalno, resourciga anaga aan haysano, wadan cimiladan haysto. Ama hadda ana waxaan aaminsanaan dhihi karaa Africa wadan uga fiican Soomaaliya beeraha ma jiro, laakiin maalinna lama ogola inay horumarto. Marka hay-adahan cidda fangareysa waa dowlado kale oo caalami ah. Dowladahaas marka Maalinna ma rabaan ba adigu inaad horumarto. Waa dadka gacanta, waa dadka ku dilaya adiga. Marka cadowgaagu maxaa la yidhahdaa, maalinna inuu horumar adiga ku gaarsiiyo kama fikirayo. Siyaabo kala duwanna waa loo dagaalamaa. Hadda anaga dhalinyarada nagala dagaalamay, beeraleyda nagala dagaalamay. Haddii aad dhan kale aadana ama nolosha, ana hadda waxaan ka hadlayna waa beer mugta, nolosha siyaabo kala duwan noola dagaal.
Cabdiraxmaan, qofka dhalinyarada ah ee nool 2025-ta waa arday lagu soo barbaariyey ee waalidkiisu la jeclaayay inuu xafiis fadhiisto, shaati caddaana u qaato, looguma talagelin inuu beero tago ama beero uu ka shaqeeyo. Sidaas darteed waxaa dhashay jiil dhan oo aan beeraha iyo farsamada gacanta iyo aan ku qanacsanayn. Hadda ma la dhihi karaa marka dadka beeraha, dadka yar oo beeraha aada waa dad ay daruufta ku qasabtay oo beeraha ka agdhow dadka beeraha ka shaqeeya?
Horta waxaan aad uga xumahay fikirka Soomaalidu ay beeraha ka haysato, waa khaldan yahay. Luqad ganacsi haddii lagu fiirsho, horta inta halkaas gelin, Soomaalidu beeraley wargaabay tir, macnaa qofka beeraleyda hal xabo kama warhayo noloshiisu dabaraa, keliya beertiisu subax u jarmaadaa, maqribkana waa ka yimaadaa. Waxaa kaloo yiraahdaan beegte.
Beerte, beerte waxaa ka fiican beegte.
Haa, beerta beegtaa ka fiican. Aniga waxaan aaminsanahay in intuba ay khaldan yihiin. Sababta waxaa waaye, qofka beeraleyda ah wuxuu ka shaqeeya ma taqaannaa? Dadku waxay cuni lahaayeen waa. Hadda Muqdisho keliya meeqa ku nool? 3 milyan aa loola sheegaa, soo ma? 3 milyan oo Muqdisho ku nool, qofka beeraleyda ah ee maanta ka fikiro waxay cuni lahaayeen aan soo saaraa, 3 milyan oo qof waxay saddex waqti cuni lahaayeen oo quraac iyo qada iyo casho ah ayaan soo saaray, qofka ka fikiro dhaqaalana caadi inuu ka sameynaa. Macnaha waxaan ka wadaa, hooyo kasta iyo aabbo kasta waxay ahayd 2025-ta inay ka fikiraan ama ay ku riyoodaan in cunugooda uu ka shaqeeyo beer. Laakiin aqoon la'aanta iyo faham la'aanta beeraha naga haysata ayaa duruuftan keenta ah in fikri qaldan beere laga haysto. Laanna tusaale yaran ku siinaa. Hadda marka qaar aan safaro dibadda u baxaa oo kambaniyo waaweyn oo beeraha ka shaqeyn u tagaa. Laba shay oo cajiiba oo Soomaaliya laga aran ku arkaa. Waa qodobe, kambani weyn aad tegaysaa, beertiisaa tegay, aan iraada xafiiskiisaa tegay. Xafiiska CEO-ga kambani ugu sare markaad tagto, waxaa jiro xafiisyo kale ku dhegan. Xafiisyadaas waa kuwa laga maamulo beerta. Macnaheedu waxaa waaye, si beerta loo waraabiyo saaka uma baahnid in, maxaa la yidhaahdaa, webi iyo adduun iyo balaalis kusoo shido ama booyad loo qaato ama, maxaa la yidhaahdaa, kanaalo waaweyn loo soo jeexjeexo. Click inaad computerka on tiraahdo ayaa ka xigta beerta in la waraabiyo. Beertu baahida ay qabta ayaa kusoo sheegay. Beerta sensor ku xiran oo, maxaa la yidhahdaa, adduunka hormara, qaab smart farming lagu shaqeeyaa. Sensor ku dhegan wuxuu kuu sheegaa beerta waqti hebel inay tahay in la waraabiyo. Automatic asaa keliga isku siinayo. Haddii haanta biyuhu ay ku jireen ay, maxaa la yidhahdaa, half noqoto, asaa alert soo shidaa. Wuxuu leeyahay haantii loogu talagalay 100,000 oo litir inay ku jirto, waxaa ku jirto, waxaa isticmaashay 80%, 20% dhiman. Sidaa daraaddeed buuxi. Si beerta loo buufiyo, keligaa ku xigta inaad computer ku siiso oo aad tiraahdo ii buufi, amarka inaad siiso macnaha. Anaga marka xoogaa duruuftii iyo aqoon la'aantii ayaa waxay noo geysatay beerihii in agteena ka noqdaan wax layso. Waxaa kale, kambaniyadaas oo dhan markaad tagto, loogadooda waxaa ku hoos qoran 1907-dii la aasaas, 1950-kii. Macnaha kambani waaweyn oo la kala dhaxlay oo beero waaweyn leh oo 50 sano, 100 sano soo jira waa. Xamar Soomaaliya waxaa laga yaabaa kambani 10 sano jira inaadan ka helin oo kambani weyn. Qofka xataa asoo marka hore beer ka shaqeeya, beertiisa waxaa laga yaabaa inaysan magacba lahaynba oo bilaa magacba ay tahay. Marka hooyo kasta waxay ahayd inay ku riyato wiilkeedu inuu beera leeyahay, laakiin duruufta iyo aqoon la'aanta iyo ilbaxnimo yarida na geysay inaan heerkan soo gaarno.
Cabdiraxmaan, sida aad sheegtay, kambaniyada waxay u baahan yihiin maalgelin tira badan. Qofka hadda haddii shirkad ay maalgashato kale, meesha waxay u baahan tahay lacag iyo tacab iyo xoog in la iskugu geeyo intaba. Intaas marka la geliyo Soomaaliya, Maxaa laga rajay karaa oo ma la dhihi karaa waxaa soo baxa dhaqaale la hubo oo leeyahay ama waa bille ama waa sanadle?
Qofka Soomaaliga ah ee Soomaaliya gudaheeda beer ka sameysta ee caqli iyo maxaa la yidhaahdaa qarash intaba iskugu geeyo waa ka fursad iyo jaanis badan yahay kan wadamada deriska ee noo dhow beer ka sameysta. Sababtuna waxaa waaye inta ugu badan wadankan waxaa soo gala khudaar badan oo dibadda ka timaada, tan wadankana waa yarta. Tan wadanka waxaa lagu jaangooyaa qiimaha ay suuqa ka joogto tan dibadda, sababta tan dibadda badan mar badan qaybo badan oo kamid ah, inkastoo wax badan oo anaga inta soo saarano 100% nagu filan inay wadanka jiraan. Macnaheedu waxaa waaye, tusaale Kenya markii barbarooniga oo ka jooga maxaa la yirahdaa nus dollar, $1 bar ayaa kiilada ka joogta Xamar. Hadda tusaale yar, yaanyada Kenya waxay ka joogtaa 0.25, Xamarna waxay ka joogtaa $1 iyo 25 senti, $1 iyo 2 senti, $1, $1 iyo 3 senti, $1 bar. Qofka Soomaaliga ah ee inta shaqo ku sameysa mar walba ka fursad badan yahay maxaa la yirahdaa dadyooga kale. Waxaa kale anaga cimilo na xadidayo oo maanta waxaan beer iyo ma beeri kartid na dhahayo ma jiraan. Cimiladeena si isku mid ah ayaa maalinkii 28 digrii tahay iyo maalinkii 32 digrii tahay, si isku mid ah waxaa rabta ugu beeraysaa. Nimco Ilaahay waaye, laakiin waxaan aad uga xumaa in laga sii wada jeedo, aad aan uga xumaa. Aniga hadda kambaniyaan arkaa oo u baahan maxaa la yirahdaa in khudaar la siiyo, ama international ha noqdaan waddanka ha joogaan ama kuwa gudaha ah. Qalqal ayaa aniga wuxuu ii bilowdaa markii intay ii yeeraan yiraahdaan sanadkii oo dhan ayaan intaan u baahna intaan na sii. Tusaale ahaan kambaniyada waddanka joogo waxaa lagu leeyahay kambaniga ku yeeraa meeshaas ku socdaa sug. Tusaale kale ku siinaa oo fursadaha waddanka yaalla ah. Hadda marka qaar waxaan arkaa kambaniyo waaweyn oo ama local ah ama international oo waddanka jooga. Waxay rabaan tusaale ahaan maalinkii ama isbuuca ayaa 20,000 oo kiilo khudaar isku noqonaysa u baahan yihiin. Waxay rabaan cid si joogta u siiso. Waa lagu yeeraa, waxaa lagu leeyahay 20,000 ayaan isbuucan u baahnaa. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa si joogta adigu inaad noogu keento. Haddii aad noogu keeni weyso, anaga adan kugu tashanaynaa. Lacagta ama cash aan kugu siinaynaa ama 15-kii maalin mar ku siinaynaa, laakiin wax kasta anaga adan kaa qaadanaynaa. Laakiin haddii waxaan aad noo keeni weyso maxaa xala? Si qofka marka xoogaa sida macaamilkuna uu yahay, waxaan haddaa noo keeni weyso lacag intaan laga kaa go'i waa, because dadkaas waa la goys. Aniga qalqala ii bilowdo markaan kambani noocaas inta arko yiraahdaan waxaan mar walba noo keena. Sababta waxaa waaye cidaad uga tashato waxaanan si joogta ay kugu soo saari karaan ma jirto. Adina ma soo wada saari kartid. Qofkii aad tiraahdo war waxaa maalgashan, waxaa laga yaabaa beerta inuu cuslaysanayaba ama uusan fahamsanin ama uuba la yaabaya qof dhan oo beer ka shaqeynayo. Waana intee laga hela adduunka ya waxaan si joogtahan kaaga iibs adduunka suuqaa la isku dagaalaa. Marka suuqiyaan anigu hayaa waxaan si joogta igu keen ayaa la isku baryaa magaalada.
Cabdiraxmaan, waxaa jirta khudaar waddanka aanan ka bixin oo dibadda laga keeno. Weliba maalmahan dambe waxaan kusoo badanaa tufaaxa iyo liinta oranjada oo kale aan kusoo badanaa. Saameyn intee la eg ay beeraleyda ku keeni kartaa?
Aan ka hadlayna beeraha oo aan media la taagana war fursada taal meesha wadanka laga faa'iideysto fursadaha yaal. Waxaa ka mid ah caqabadaha noocaas aan aragnay. Caqabadu waxay tahay wadankan hadda waxaa aad u soo gala orange, waxaa soo gala baradho, waxaa soo galo avocado, waxaa soo galo tufaax. Intaasoo dhan macnaheedu maaha waddanka inay ka bixi waayeen, laakiin dad inta isku xilqaamo beerta ayaa la waayay. Ani waxaan aqaanaa dad maanta tijaabiyey avocado, waa ay baxaysaa. Midda kale ma aqaano afkaaro badan waxaa jira waxaan waddanka ma bixi karaan oo la iska dhadhacshay. Sababta waxa haddaadan aqoon lahayn gerki lagu gelishaba hore u qaadanay. Hadda baradhadan Soomaaliya waa loo keenaa, kama baxdo. Adduunka waxaa ugu badan ee soo saara Jiniiska iyo nimankan la yiraahdo Indiyaanka.
India iyo China maalinna waa 5 digrii iyo 1 digrii iyo wax ka yarba, maalinna waa 40 digrii. Sanadkii oo dhanna waa ay soo saaraan. Anagana sanadkii oo dhanna waxaan dhahaa 20 digrii iyo 28 digrii iyo waxaan dhahaa 32 digrii inta ka dhexaysa. Macnaheedu waa in anagu soo saari karno. Waxaa kaloo intaas sii dheer, adduunka hadda waa hormara. Adduunka maanta wuxuu marayaa in abuurkii loogu talagalay inuu tusaalehaan 1 digrii oo uu ku baxo, in inta la geeyo 30-ka uu ku bixi karo, in 40-ka uu ku bixi karo, in 50-ka digrii uu ku bixi karo. Abuuradii waa la bedela. Cidda keentay in abuur lagaa iibiyo, abuurkaas hadda aad beerto ee mirta kasoo go'da aadan dib dambe u beeri karin, ayaduna waa ay keentay abuurkii 1 digrii loogu talagalay inuu ku bixi karo 30 digrii. Waa baradhadii oo kale tusaale, sooma? Guri Soomaaliya ku yaalo oo aan baradho laga isticmaalin miyaa jiro? Yaa noo diiday inaan beerano? Yaa noo akhriyo waxaan ma beeran karna anagu? Ya marka niyahow, waxyaabaha hadda dibadda ka yimaado waa ku saxan yihiin Soomaaliya in la keeno, waa lagu saxanya, sababtoo cid beerta ma jirto.
Cabdiraxmaan, waxaa jira il dhaqaale oo weyn oo Soomaaliya lacag badan ay uga baxdo. Ishaas dhaqaalaha waxaa waaye waxaa la yirahda qaadka. Kenya dhaqaalo badan ayay Soomaaliya ka aruursataa. Maalinkii waxaa ka baxa intaasoo diyaaradooda imaata. Heer waxay gaareen maarata saxaafadda qaar ay hadal hayaan in madaxweynaha Kenya uu dhahay safiir qaadka ayaa Soomaaliya u magacaaba. Marka qaadkii waa factor amaba waa saameyn weyn oo muuqato oon la qari karino ila boorkii dhammaan waddanka kasoo dega oo la canshuura si daily ah loo isticmaala, sida baradhada oo kale Soomaaliya ka sheegay. Haddii uu sabab waaba ka badan yahay marka la lacag ahaan, lacag badan ku baxdo qaali. Ganacsatada Soomaaliya haddii aysan iska dhaafayn qaadki, dadkii Soomaaliyeed haddii iska dhaafayn qaadki, inay maal gashtaan maxaa hortaagan oo beero qaad ay samaystaan? Sababtoo ah lacagteeni oo dhan waa la dadasha.
Miyaa doonaysaa inaan beero? Subxaan Allah. Antaas ma qabo. Waxaan qabaa adduunka waddan kasta wuxuu ku hormaraa bolisiga ay dowladdu dejiso. Insha Allahu dowlad maalin maalmaha ka mid ah waxaa imaan doonta joojisa isagoo dhanba, anagoonan beerin. Mawduuciisa ka bixinaa. Laakiin dowlad joojiso oo maxaa la yidhahdaa waddankaba u diido dhibaatada oo anaga nagu hayo ama waddanka ha ahaato iyo amnigiisa waa wada ognahay. Marka anaa hadda kuma talinaya in la beero, laana dembi unbay sii siyaadinaysaa iyo burbur. Laakiin contraband inuu waddanka ka noqdo rajeynayna insha Allah.
Dad badanaana daawanaa oo dhanka beeraha aada u xiiseyna, laga yaabo shirkado inay ku jiraan danaynaya inay maalgashi ku sameeyaan. Dadkaas fariintaada u diray maxay tahay?
Fariintaan u diri lahaa waa mid anigu aan u diray nafteyda taqriiban wax 10 sano ku dhow ka hor aageeda. Soomaaliya 15 milyan aad joogto. 15-kaas milyan waa sida la sheegay, weliba misana ay ka badan yihiin. 15-kaas waxay u baahan yihiin waxay cunaan, quraac iyo qadi iyo casho. Waxay cuni lahaayeen waxaa soo saara beeraley oo keliya. Intuba waxay ka yimaadaan dibadda. Intuba waxay hadda ka yimaadaan, waxay cuni lahaayeen inteeda ugu badan dibadday ka yimaadaan. Shaqaale iyo ajar may aan idhaahde, shaqa abuur iyo ajar aan ka dhex raadino dadkeen iyo anaguba waxaan cuni lahayn inaan soo saarano. Mid kalena waa kuu sheega aqoon. Beeruhu iimaaniyaadka ama ruuxda qofkay kor u qaadaan. Iimaaniyaadka iyo ruuxda iyo awoodaha Alle in qofka ogaaday kor u qaadaan. Ilaahi subxaana wa tacaala jannada iyo markuu ka sheekeynaya inta jeer uu geedo iyo webiyo iyo maxaa la yidhaahdaa miro kala duwan oo tusaale ugu soo qaatay inay meel kasta ku yaallaan waa aragta. Ilaahay marka uu rabo awoodaha qofka awooddiisa, yacni inuu noo sheego intaasoo dheer jeer waa tuulaa biyihii markii laga sheekeynayo, biyuhuna beertii ku xiran yihiin. Maxaa la yidhahdaa?
Antum ansha'tum shajarata
Antum anshatum shajarata am naxnu almunshi'uun. Macnaha waxaan kala jeedaa qofku wuxuu ku dhex jiraa rajo iyo nolol uusan waxba ka ogeyn oo waxba ka qaban karin. Tusaale ahaan geedaa hadda meeshaan ka baxaya, geedkaas inuu abuuro sababaan ahayn asagu meeshaas kuma leh. Geedka waa soo dhalanaa, waa soo baxay, maxaa la yidhahdaa, laba galoo soo yeeshay ama laba caleemood, labada caleemoodaa weynaaday ilaa maalinka u dambeyso markhaati ka noqdo jiridda geedka.
Ya oo weyn oo ku santaxsan karo inuu, maxaa la yidhaahdaa, inuu soo gaaro ilaa maalin ku dambeyso geedka uu abuuro, qofka markhaati ka noqon karo inuu geedka harsado. Awood Ilaahay meeshaas ku yimideen, awooddaas iyo ogaanshaheeda waa wax ruuxda qofka ku laabanayo. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Meel aad macnaha aad ku dhadhansan karta waa beeruhu oo iimaaniyaadkaada iyo ruuxdaada dhisi karo. Waa meel aad rajo ku nooshaha. Geedkaas maalinka aad beeraysid ma ogid muxuu ku dambey doono. Adigana dhaqaalaa ka rabtaa, adigana dhaqaalaa ka rabtaa. Marka waa meel ruuxda iyo nafsadda iyo diinina qofka meel saacidaysa waa. Waxaa kale ajirka laga helo ma aamini kartid. Geedaa beere, geedkaas wax ugu horeeya oo cunaa waa wax adiga dhib kugu ah, ajir aad ugu hele wax saabsan. Geedkaas ayaad beertay, miraha ka soo go'ayo, mirahaasna dhulka inta ugu badan ku daataan qaybo ka mid ah carradii aad uu ku dhaca. Waxaa, maxaa la yidhahdaa, waxaa wax ka cunaya bahal shimbira inta yimaada ayagoo baahan iska cunayaan. Macnaha adiga Ilaahay wuxuu kugu sababaa intaasoo makhluuq oo kuwiisa oo kala duwan oo baahan oo lagu talagalay, maxaa la yidhahdaa, geedkaas inay ku dhergaan. Adiguna dhib kuma qabtid oo qaarkood, maxaa la yidhahdaa, maba ogidba inay wax kaa cunan, ajirna xagga Allah u haysataa. Marka waa meel ruuxaaniyadda qofka iyo subxaan Allah.
Marka ganacsatada waxaa leedahay hala maal gashto oo shaqadaas ha loo degdego.
Gashado. Waxaa kale qish iyo balaayo badan oo, maxaa la yidhahdaa, waddanka ka jira ayaa looga badbaadaa. Tusaale, geedan la afakaadhada aad ay qaali u tahay, dibadda laga keenaa. Marka ma ogtahay inta ugu badan fakriga geedka la yidhaahdo iyo xoogaa wuxuu markay qaali yihiin nolosha qofka waa ka halaabaysaa. Dukaanan aan yiraahdo maqaayada waxaan ka iibin jirnay afakaadha dibadda laga keena. Afakaadhada waddanka halkii xaba $1 joogto. Marka afakaadhaan ka iibin jirna, anagoo afakaadhada ka iibina ayaan maalin maqaayadii waxaan ka dalbaday cabitaan afakaadha ah. Cabitaankii waxaa laga keenay cabitaan seeka ah oo haddii aad aragto aad yaabe, macnaha suu yaallo hal galas oo buuxo. Galaaska $1 la gadaa, laakiin waxaan qiyaasayay afakaadhada meeshaan ku jirto in hal xaba ay ka badan tahay, laana anaa u keeno halka xab afakaadhada, halka xab, halka afakaadhada $1 ka siiya. Yarka waiterka waa isnaqin oo yiri, waxaan ku yiri, niyow, waxaan waa ka badan yihiin hal afakaadhe, saa wax u jiraan. Cabow yiri, waa kuusoo laaban, anaa kuu sheegaya.
Galaaska markaas meeqay gadayaan lacagta?
Galaaskaaba $1. Anna waxaan qiyaasayaa afakaadhada meeshaan ku jirto $1 inay ka badan tahaba, hal xaba inay ka badan tahay, hal kacbana waa $1, sooma? Waa iska cabay, waxba ma aanan dareemin. Marka afakaadhadu waxaa waaye carafteeda zaa'id ah, aad ay u caraftaa. Markaan dhameeyo isoo laabto, waxaan ku iri, niyahow, meeshaan ma aana fahmin, khasaara ku jirtiin, maamulka sheeg. Wuxuu yiri, nin waa logyahayo, waxa meesha ku jiraba koosta la shiida iyo afakaadhi haaye. Laa xawla walaa quwwata.
Koostada caadiga oo la
Koostada cagaarneed oo ayaa inta la shiiday ayaa afakaadho lagu daray yar. Marka cad yar oo afakaadhadan waxaa waaye aad ay u bedeli kartaa waxa markaas ayada kula jira. Marka wuxuu koosta la shiiday, qish noocaasa dadka wax gaarsiiyey waa maxaa mataqaanaa? Because nolosha qayb fakhriga ka arkeen oo waxa qofka asagoo qaaliya loo keenay. Marka waxa asagoo qaaliya qofka haddii loo keenay, hadduusaba Ilaahay ka cabsanaynin, heer noocaas uu gaari karaa, heer noocaas ayuu gaari karaa. Marka waxa haddii inta waddanka lagu sameeyo ayagoo raqiista dadka loo geyn karo, qishkan iyo balaayadan waa looga badbaadi lahaa. Subxaan Allah, qof inta qish noocaas sameynayana waa.
Daawadayaal, waxaa meesha nooga eg barnaamijkeenii gaabnaa oo maanta oo marti noogu ahay Cabdiraxmaan Sibri oo ah khabiir ka faallooda dhanka beeraha. Idinkana waa ku mahadsantihiin daawashada. Waxaan rajaynaynaa barnaamijkan inaad la wadaagi doogtiin asxaabtiina. Waa salaamantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullah.